Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida dacaladeeda meel walba oo aad joogtaano, inaa wacantihiinaa rajaynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah. Saaka waa soo nabad kacnay, waajibaadkii Ilaahay i saaray kadib markaan soo gutay, waa kanaahe, waa soo baxay, jikadaa imid, mafahanteen? Marka waa kanaa dabkaanaa shidanaya, burjikadaan dhuxul kusoo shubtay yaa. Marka dabshidow maanta hadduu Ilaah yiraahdo rotiin oo waxaa idinla qaybsan rabayaa maalintayda oo idil waxaan qabtay insha Allah. Maanta maalintan waxaan qabtay oo idil inaa idinla qaybsado insha Allah aan jeclaystay. Walaalahay soo dhawaada, walaalahay qaaliga ahaayo quruxda badnaayo. Dadka cusubna waxaan leeyahay roog casbaa idiin dhigay, soo dhawaada walaalayaal, qabow iyo kuleel midkaad doontaanna kusoo dhawaada insha Allah. Diyaar waayo, waa laydin siinayaa. Walaalihii hore noola joogana saa noola joogtay noola sii jooga insha Allah. Marka walaalahey maanta maalintayda idinla qaybsan doonaa insha Allah, waana bixi doonaa, ha iga hirinaha insha Allah. Quraac, qado, casriyo, kadibna banaanka u bixi doonaa insha Allah. Marka waaba ila arki doontaan. Hadda waa kaasahay dabkii markaan shitay kadib shaaxaan soo kariyey, shaaxa ilaa ma wadaagin. Marka waa kana hadda canjeeradayaan dubanooyaa. Waxaan fiidiyowga inuu dhirirka batana waan diidayay. Marka waa kaasaa shaaxii markaan soo karsaday kadib meesha canjeero ku dubanooyaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adeeg yarna meeshaan uu ii yaalaa, waa soo diyaarinayaa. Maanta quraac iyo qado oo kaale iska arag ah yaa aan soo samaysan doonaa insha Allah. Banaankana waa u bixi doonaa, waxaan soo sameyn doonaa iyo waxaan soo qaban doonana waa ila arki doontaan, waxba yaana hordhicin. Marka soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada insha Allah. Gabar walaashiin oo idin jecel, maamo Soomaaliyeed oo idin jecel yaa oo qalbigaas aa ugu taaliin, kusoo dhawaada. Fiidiyowga hadaa kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa laagta inaa ugu sharafto oo laagta ii saarto insha Allah. Aadaan kaaga mahad celinayaa. Marka hadda canjeeradii waa soo dhamaystay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo meesha waxaan ku haystaa beergeel waaye iyo basal iyo barbarooni iyo maraq digaag qudaarta ka samaysan. Halahaasaa marka hadduu Ilaah yiraahdo aan rabaa inaan quraac yar kasoo tuuro insha Allah. Marka waa kanaa beerka meeshaan kusoo jaranaa, kaamiradan gacanaa ku hay, mididana gacanaa ku hay, laakiin waa soo dhigi doonaa markaan. Marka waa kaasaa, waa kaamirada waa bir yar hadda aan kusoo xirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Beerkiyaa meeshaas kusoo jaranayaa yaa, beerkiyaa waxaa kasoo dhigayaa hadduu Ilaah yiraahdo kaali iska arag. Marka waa kaasaa beerka waa soo dhameeyey, baaquli waa ku shubtay, kii waa soo dhaqay, alwaax waa soo dhaqday, midida waa soo dhaqay, waa kanaahe dhac. Haddana waxaan rabaa inaan sameeyo soo jarjaro basasha iyo barbaroonigii, saasaa usoo jarayaa insha Allahu tacaala. Ila socda walaalahayga, quraac yar aan kasoo tuurinaynaa insha Allah. Qadada waa ku xijinaynaa, casriya ku xijinaynaa, banaanka u bixeenaa yaa, ila jooga idin dhaha insha Allah. Maanta waan iska faraxsanahay, igu qaata hadalkeyga hadduu Ilaah yiraahdo. Marmarka qaar inaa iska faraxsantahay way fiican tahay mooho, waxa u faraxsanahayna lama ogo ka warame, waana iska faraxsanahay Ilaahay amarkiis. Marka waa kaasaahe basashaan soo jaray, saliidaas kusoo shubtay, digsiyaas yar dhac, waa kanaya. Marka hadduu Ilaah yiraahdo basasha marka wax yar ay isoo bedesho insha Allah aan beerka dhac kusoo siisanayaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quraacdeena markaa meeshaas kusoo karsano, canjeerada waa soo dubanay, shaaxina waa karsanay yaa. Ish calaa quraac Allah, quraacdan oo kaleeto inaba caadi ma aanan ku dhahay. Marka waa kaasaay walaalahey qaaliga quruxda badan yaa. Marka soo dhawaada, ila socda insha Allah. Markaasaa markii beerka markii dabka soo saaray kadib aan waxaan kusoo darsaday wax yar oo cusbo iyo maraq digaag qudaarta ka samaysnaa meesha iigisaa wada arkayseenbo. Maalmahan walaalayaalow xanfar waa socdaa, qabow waa socdaa, xagaay aa iska socdo ilaa amarkiis yaa. Jawiga oo waxaa lagu jiraa si kaleeta ma fahanteen? Marka waa kaasaahe jawi qabow qabow oho shabax usoo leeyahay xagaaga. Marka waa kaasaa walaalaheyga qaaliga quruxda badan. Hadda maantana xanfaraaba jirabo, inkastoo xanfarka xanfar oo dabee oo carro wata ahaynin, iska dabeel yar qararaf iska dheheyso, waa la dhaxmuunayaa, ma fahanteen? Marka quraacda markaa meesha uga soo baxnay, bariis meeshan oo bariis isku bajis laleeyahay la karinoyaa maanta, ma fahantay?
Isku bajis intii taqaanana halkaasaan ka salaamayaa. Macnaha hilibkii iyo macal khudaarta wixii dhammaan isku soo dhex shiilay, isku karis haddaa u taqaanid aday ku taalaa, ma fahante? Marka waa kaasaa, ana isku bajisaan u kasayaa. Dhaac waa kanaahe, waa isku soo daray, aan ku iri biyahan digsi kusoo kululeystay aan kusoo shubanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka quraacdii ilmihii waa soo kala siisay, afarta xabo alaabta ee dhacaan ka soo sii, ma idinla wadaaginba ilaa amarkiis. Marka waa kaasaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo bariiskaasaan waxaysanaynaa bacdal quraac yaa waaye qadadiyaan karmooyaa. Bariiska waa kanaahe, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bariiska markaa ku darto wixiisna u dhamaystirtana maba la iska qasab, waa kasaasuu kusoo baxayaa, ma fahanta? Furfurkaas ah. Marka waa kanaahe, saxankan bariiska ah anaa soo diyaarsaday, ilmaha waa siisiiyey, keyga in la wadaaga maanta taaganaa, ma fahanteen? Waa kanaahe, kastaas bariiska isku qabqab rabaa, moos la-aantiis wax maba cunabo, ma fahanteen? Jexliinna waa ii saarantahay, basbaaskana waa laytumaya, waa ka gaari waa inaa idin soo duubo, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe. Meesna waxaan ku haystaa cambo waaye. Maalmahan camba waxaa u yaalo suuqa, maxaa kaa galay, ma fahante? Aad u buuxaa, raqiisna waa cambaas waaweynka quruxda badan ujeedid oo sidaas hilibka u leh. Lacala meeqaa ku qiyaasi lahayd xabadka? Xabadka 3000 shilin Soomaali ah leeba kasoo baxshaan ku dheh, ma fahante? 3000 shilin Soomaali ah intii taqaanaa taqaano, intaan aqoonina ku dhufso doolar, ma fahante? Waa kaasaahe, doolar haddii lagu dhuftana waxayba noqonaya 10 senti camal ay noqonaysaa. Marka waa kaasaahe, saasuuna hilib u leeyahay, waa cambihii shiidmaaye, ma fahante? Cambahan waxaa la dhahaa boorbe, cambe boorbaa la dhahaa. Marka waa kaas, haddaan qaldanayn, inkastoo cambayaasha magacyadooda aan aqoonin. Marka waa kaasaahe, markaa soo qaday kadib cambahaas ilmaha u qaybiyey, anaa markaa dadka cunaya kadib aa ka bax asxaabteyda aan u duubay, haddaa idin soo xasuusta, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, saasaan dhac cambahaasaan waxaa idin dhahoyaa, saas inta u jarjartay yaa hilibka uu leeyahay, yaa shiidow aad ugu macaan yahay cambahan camal, yaa cunoogana he ma diidaayo maho. Marka waa kaasahay, saasuu u bisil yahay, idin dhahoyaa, idin tusinooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin maanta aniga shiidowgiisa waa gaari wayne, inaa baxaa rabaa. Marka meesna hadda waxaan kusoo qastay waxaa waaye caano iyo fiinta isku daray, ilmahan siinay kadib aa iri keenahe, anigana aan cabee. Sidii aan marka naja baraf ugu soo ritay meesha. Marka hadda casir aan ku dukaday aan fadhiyay, marka saasaan cabitaankaygana meesha hore ugu sii cabaayay, ma fahanteen? Marka waa isdiyaar rabaa mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan baxo magaalka ay ka shidan tahay maanta, ma fahanteen? Maamada magaalka ay soo aadi rabtaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa kaas. Marka casir dukada kadib oo biyeyga soo cabay, hooyo waxaa leedahay casriir noo samey intaada bixin. Ka baxaa doolshadii oo dhibin ha qasin yaa la dhahay, 1 2 3 da ahayd aan kasoo tuuraya ahaan dhahay. Waa soo qasay, gacanta lagu soo qasay, ma fahanteen? Sokor iyo ukun iyo bur iyo carfiso yar dhac. Waa kanaa heeno geli, waa ha dhibinaa la lahaa, howl dhan ma u baahna doolshadan, fudaad kaliya waaye, ma fahanteen? Qalab la'aan la qasanayaa. Marka waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Foornadeedii reedaa shitay, dalaqan siistay, waa kasoo baxsaday, yaa waa kanaa, waa soo keensaday, dhac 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 dhac, waa jarjarayaa idin dhahayaa. Markaan jarjarana ilmaha kala siiyey, ani macaanka saas iskuma nihin, ma fahanteen? Marka waa kanaahe, marna waa ku tuurtaa, waa iska cunaa, ma kasteen? Marka waa kanaahe, saasa usoo diyaariyay, ilmahan siistay. Ilmaha Ilaahay nooga yaal, intaa haysanin owlaad baari oo saalixiin Ilaahay ha siiyo. Bacdal casriyo maxaa sugaysiin? Maamadii oo isoo diyaarisay, yaa waa idin salaamoosaa. Marka casr dukada kadib cilaankaas dhac isku siiyey, anaa marsadaan ku dhahay, yaa adile wax walba isku ahaa waa la yiraa meesha, ma fahantay? Sheekhul kulli hadaa maqashay, yaa Shukri Sharaf waaye ama Shukri Shacni kaa u taqaano, yaa halkaasaa kaa salaamaya. Asxaabta Shukri Shacni ii yaqaanaan halkaasaa ka salaamaya. Asxaabta igu xiran YouTube-kana oo Shukri Sharaf ii yaqaana sidoo kale iyagana halkaasaa idinka salaamaya. Miraayada idinka dhigta ma is dhahdeen saas, kaamirada miraayada ka dhigta aday ku taala. Waa soo baxay, waa soo lugay kastoo waxaan nimid gabdho walaalahay ay ila socdeen. Waa kaamirada lama ogola, saa wada ogtihiin yaa. Marka waa kana, waxaa imid laamiga, xaafadeeda laamiga waxay u jirtaa, laamigaa imid. Markaa imid mooto bajaada inta ka raadsanoonaa meel yaroo inta aan rabnaa inaan gaarna hadduu Ilaah yiraahdo galabta. Marka waa kana, meeshaan inta taaganahay, laakiin reer Soomaaliya si loo yahay, yaa ma iduubi rabtaa aniga iduubina lagu leeyahay.
Waraa waxaan wejigaa idiin xiranaya hal hal xabaa idinku qabta camal. Marka gadaal dambe idinka soo geli doonaa iyagoo indhaha u xiran yihiin oo anoo isduubaayo idhahen waa kula galaynaa camal. Marka ma fahanteen? Marka waa kanaahe walaashiin yaa mootadaasi ii kusoo dhahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maanta magaaladay ka shidan tahay. Isoo raacaya idinkana. Waa kaasaa gabdhiya sii jeejeedaan ujeediin mootadaas saldhi ku dhihi rabnaa. Waa soo bidhkanaya ku eri beerko korontada horteeda la marooyaa, intii taqaanaa taqaano. Yaa magaalada Jowhar waay. Gabdho badanaa waxay soo dhaheen maalin horeeto, intee joogtaa magaalada, intee waaye, Soomaaliya lay tiraadaaye. Walaalayaal, ani waxaan joogaa Shabeellada Dhexe. Yaa magac maskiin maka ahane, magaaladii dalxiiska, magaaladii boqortooyooyinka. Yaa waa kasaay amaanaa kala duldhacay magaaladeydii. Yaa Jowhar, Jowhar Jano maa la dhihi jiray, ama Jowhar joog ama Jiddo joog, saas ma ahayninoone. Yaa maamahada Soomaalida ee samaysatay. Yaa ama Jowhar ama Jiddo, ama Jowhar ama Janona dadaa dhahay. Waa idin salaamaya. Waa kasahe meeshan imid, dukaankaas yaraa imid, waxaa macmacaana lagu iibiyaa, ma fahanteen? Jalaato ice cream ka soo doonna, meelaan tagnay, meeshaa kasoo noqonay, jalaato ice cream aa cunayna. Casri Creams aa la yiraahdaa meesha, ma fahanteen? Xayeysiin bilaa beese, bilaa oo maxaa la dhihi jiray, oo maxaa la dhihi jiray, bilaa fiyuus ee u sameyno, ujeediinoo bilaa fuluus ee macnaha oo kas aan laysiinin. Waa kana ice creamkeena loo shushubooyaa. Yaa meesha maasha Allah tabaaraka Allah raxmaan, ice cream aan inaba caadi ahaynin waaye. Waa ikanahay anigana meesha idinka salaamooya. Labadaas gabdhoodna walaalahay waa aaday qaali iigu yihiin. Yaa marka waa kaasaa, waa ila soo galeen iyagana, midaa walaashay midna habartay waa, ma fahanteen? Yaa idin dhihin walaalahay waa. Marka halkaas ka salaamaya iyagana, waa is arki doonaan insha Allah, way fiirsan doonaan saan jeclahay. Marka waa kaasahay Casri Creams aan lahaa, Jowhar yaa ay ka shidan tahay yaa ku eri jalaato ice cream ah. Meeshaan waa marayna, wadadaa maraynay, kadib aan dhahnay meesha amaanba ku leexanaa, sababtoo almaqabiya ay saa ogtihiin badanaa banaa uma soo baxo. Marka halka maroo soo baxane saas magaalada indhaha ugu cadaynahaan ku dhahay. Yaa maxaa yaal camal, maxaa waa inta saa waa camal, meesha ice creamka meesheeda waan mar walba ilmahaygaan ka maqlaaha ana maba imaanana nageliiba camal. Yaa waa galna, waa kana wiilka ka codsaday marka inaan duubto, duubo yiri abbaa, saa rabta u duubo idhahay abbaa. Yaa marka waa kaasaahi, waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga quruxda badan. Mac salaama.